وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culummadu wixii la odhan lahaa way yidhaahdeen. Waxaan sii xoojinayaa un intii la sheegay. Ugu horeyn, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay abqadu nnaasi ila Allahi halaath. Ilaahay dadka ugu necab yahay dadka saddex weeyaan. Waa saddex dunuub waaweyn galay marka gaalnimadii waxaa laga yimaado. Abqadu nnaasi ila Allahi halaath. Ka koowaad nabigu wuxuu ku tilmaamay mulxidun fi lxaram, may dunuubta waaweyn ku gelaya xaramka gudihiisii. Dembigu weynidiisuna waa dembi, in xaramka Ilaahay lagu sii sameeyaana waa dembi labaad. Kaasi wuxuu ka mid yahay buu nebigu yidhi saddexda Ilaahay ugu necab yahay. Waxaa kaloo saddexdaa Ilaahay ugu necab yahay ka mida buu nebigu tilmaamay mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, qof islaamka dhexdiisa ku rabo waddadii jaahiliyadda inuu wado, dhaqamadii diinta ka soo horjeeday weli raba inuu islaamnimada sii dhex wado. Waa muslim, islaamnimadiisi wuu haystaa, laakiin haddana wixii jaahiliyaddu ku dhaqmi jirto weli guntiga ku sitaa oo wuxuu rabaa dhaqankaasi inuu socdo. Waxa aad moodaa innagu ka Soomaali ahaan dad muslimiin inay abcan jaddin ahayn. Inta taariikhun Soomaaliyeed la garanayo dad Soomaaliyeed muslim bay ahaayeen. Soomaali diin kala haysata maynan maqan. Intaa muslim ha ahaadaane, haddana waxaa jira dhaqamo diinta aada uga fog oo aynu dhex wadnay oo reeraheenna iyo qabaa'ilkeenna iyo dadkeenna u ahaa xeerar. Dhaqamadaasi waxay keenayeen inaynu ka mid noqonno markaa kuwanuu nebigu sheegaya uu leeyahay mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, dad islaamnimada ku dhex raadinaya wixii jaahiliyadu ay lahayd. Masaa'ilkan uu sheekhu sheegay Cabdinaasir ee maalan magahan iyo waxa ku saabsan iyo xeerarkan aynu ka dejisanay, dee waa islaamnimadii aynu wax kale dhex wadno. Markii la iswacdiye waxa la isu sheegay waa jiraan hadda reero Soomaaliyeed oo cuqaashoodu intay shuru qabatay isu yimi. Marka masaladu taagantahay haddaad tidhaahdo saan baa lagu fulinaya, waxaa laga yaabaa inaan dadku aqbalin ama dad badani waxaanay caada inoo ahaan jirtay waa la wadaya ku yidhaahdaan. Laakiin iyadoo aan balaba jirin bay shiriyeen reerkoodii, way isugu yeedheen culammadoodii iyo waxgaradkoodii iyo waayeelkoodiiba way isu yeedheen. War waxaa diintu ma ogole, maxaynu ka yeellaa baa la isweydiiyey. Maanta aan xeer ka dejisanno, haddaynu hore xeerar u soo lahayn dee kuwaaba ragunbaa soo qoray, waxay doontaba ha noqotee, qalad iyo sax waxay doontaba ha noqotee, maxaynu maanta ka yeellaa? Waxay go'aansadeen wixii Ilaahay uu inoo soo dejiyey aan ka yeelno. Way ku dhaqeen, reerkiina wuu wada qaatay, odayna kuma qasbin, cidina kuma qasbin, ee waa talo reer gaadhay oo intuu reer tashaday ay gaadheen inay qaataan wixii Ilaahay uu jideeyey. La yidhaahdaa agoonka yar Soomaali maalan dilku ma dhammaado, sababuhu dhammaan waaye xeerkan baa ka mid ah. Inanka yar ee aabbihii la dilay ama walaalkii la dilay ee odayaal intay fadhiisteen yidhahdeen ninkii waa cafinay, isaga waxba la weydiinin ama la jajuubay, ee magtii markii la qaatayna la yidhi adiga laba halaad baa kugu soo hagaagay, aabbihii ma laba halaad buu kaga sabrayaa de. Soo maaha unu sida intuu ama ka qaangaadhayo ama mid cidla maraya uu ka helayo uunbuu sugayaa. Waxaanay aanadu u dhammaan weyday iyo dilkani u dhammaan waayey waxa weeyaan dee qofka waynu jujuubno, qofna maynaan sabirsiinin. Laba miduun bay ahayd inaynu qofka qisaas u oggolaanno oo uu yidhahdo aabbahay ninkaas waa dilay ha loo dilo oo qisaas aqballo, iyo wuxuu ku sabray inaynu siino nidhaahno war boqolkaa geela kaxayso oo waad iska badhaadh iyo cafi dadka. Oo markaa uu arko dee nin aabbihii calalaqal ha waaye wax haystaa, laakiin geela reerku qaybsaday isaga xoola uma aha. Geela reerku qaybsaday isaga xoola uma aha. Wuxuu ku sabraa markaa meesha ma yaaliin.
Waxaan aanadu inooga dhammaan weyda, anigu waxaan wax ka saaraya xeerkeennan, xeerkan aynu ku dhaqmayna inuu yahay waxaan aanadu u dhammaan weyday, qoysna u sabri waayey. 40 sano ka hor mid la dilay uu leeyahay reer hebel baa dilay reerka egey. Marka laba mushkilaad taaganoo, kii reerka ninka ka dilayna wuu dulmiyey, tolkiisii magta ka qaatayna waa dulmiyeen. De labada qoloba waa ku dulmiyeen. Kii aabbahaa dilayna ku dulmi, wixii laga qaatay kuwii kuu diidayna dee iyana ku dulmiya. Agoonkani laba jeer buu markaa dulman yahay, marna reerna aabbihii buu dilay, reerna xoolihiisii buu qaatay. Marka waa laba jeer oo dulmiya. Idan waa laga yaabaa dee dadkiina halka fadhiya iyadoo sidaa loo qaybsanayo inaydan ugu timaadeen oo inaydan xeerarkan idinku dejin, laakiin dee rag baa tihiina, xeerka waa la bedeli karaa, reerkii xeerka lahaana waa loo talin karaa, waana la shirin karaa, diinna waa qaadan karaa. Maan arag anigu dad Soomaaliyeed oo meel isugu yimi oo wanaag ka shiray oo isku diiday, maan arag. Dadku hadduu wanaag ku shirayo oo markuu shiro isugu yimaado, laakiin iyadoo dhibtu taagantahay haddaad shiriso waa mushkilad. Iyadoo nabaddu taagantahay roonta intaad shiriso inaad tidhaahdo war waxaa berri maxaynu ka yeellaa, xeerkeennii hore kaasoo ahaa, diintiina saasay sheegtay, maxaynu ka yeellaa, inay isweydiisaan, dadku wuu qaadanaya. Kaasi waa qodobka hore uu tilmaamay sheekhu. Qodobka labaad ee uu sheekhu tilmaamay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira erayo Anas ibnu Maalik uu leeyahay khudbad kasta uu nebigu jeediyo wuu jeedin jiray. Khudbad kasta oo Nebi Maxamed noo jeediye buu yidhi weedhaha kama tegi jirin. Laa amaanata, laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Nebigu buu yidhi mar kastoo khudbadaynaya wuxuu odhan jiray iimaan ma laha ciddii ammaano lahayni, diin ma laha ciddii aan ballan lahayni, ayuu nebigu nagu odhan jiray buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ammaanadu way kala weynti. Ammaanada maamulka ugu weyn, cibaadadeeduna waa ammaano Ilaahayna saaray oo laynaga rabo inaynu gudanno. Xoolaa bini aadamku waa ammaano, laakiin maamulku, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa idaa dayicat ilamaana fantadir isaaca. Hadday ammaanadu lunto qiyaamihii una eg buu nebigu yidhi. Markaasay yidhaha Ilahay rasuulkiisiiyo see u dayacmaysaa? Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi buu nebigu tilmaamay. Ammaanadu waxay dayacatay mid aan mudnayn marka talada la siiyo ee dadka madax looga dhigo. Maanta Soomaaliyi dee si sheikhu sheegaya idinkunbaa madaxu ah. Haddaad adigu tuug soo saarto iyo mid wax boobaya, aakhira adna waa laguu qabsanayaa, waayo adaa boobka ka markhaati ahaa, adaa rabay in wax la boobo. Minaad aadba xoolahaagu u dhiibateen haddaad tidhi xoolaha ummadda ha loo dhiibo, adigu maad u dhiibateen waxaaga. Ilma adeer waatiin, tol waatiin, isku reer waatiin, laakiin waxaaga umaad dhiibateen. Laakiin waxaad ogashay waxa ummadoo dhan in loo dhiibo. Dee waa laba tuugumaateen, waa tuug iyo tuug kalkaal, waa laba shaqada waa wada wadeen weeyaan. Runta markaynu isu sheegno, haddaynu inagu daacad ka nahay dadka samihiisana doonayno, waa samayn karaynaa. Waayo dadkaynu xilka keennaa dee rag ordayo hunguri wada waa kuu imanayaan, waa hubaaltaasi. Mid lacag sitaa waa kuu imanaya, mid ordaya waa kuu imanaya. Laakiin aday ahayd intaad reerka eegto inaad tidhaahdo warkaasaa ugu daacadsan oo Ilaahay dartii dadka u cadaalad samaynaya. Cadaaladdu wayna wada gaadhi lahayd. Marka caqal walba hadduu kaa keeni lahaa, Soomaaliya way kici lahayd, waa kufte, waa kici lahayd. Cadaalad baana ina deeqda. Kani wuxuu soo booba adna wax ku tari maayaan, laakiin innaga waxaa ammaan noqotay tuuganimada. Saa daraaddeed in la yidhaha ninkaa hebel wallaahi 2 sannadood buu dee meeshaa ka shaqeeyo, reerkiina guri buu u dhisay, yararkiina jaamacadu u diray. Waa tuuga waxaad ku ammaanaysaa. Xataa labada tuugo, ta qofka caadigaa la xadabaa ka fiican, waayo ka qofka caadigaa la xada waxa laga yaaba inaad wixii soo celiso, inaad tiraa warriyow icafi, beri baan waxaad leedahay taa taabtay. 10 milyan oo qof waxooda haddaad xadda, aakhira ayaa kaa saaraya.
10 milyan oo qof oo agoon iyo mid jaban iyo mid indhala iyo mid baaba'sanba leh, ilan 10-ka milyan ba intani ka dhexaysay. 10 milyan wuxuud qofkii qaatay aakhire si uu badbaadaya, yaa cafinaya? Adiga waxaan ku yeelo ama kaa qaato waa kuu soo badheeri karaa, warriyo iska kay cafi, waa kuu celin karaa, si uun baynu wada xaajoon karnaa. Laakiin 10 milyan oo qof wuxuud hadday kugu tageen, Ilaahayna wuxuu leeyahy: waman yaglul ya'ti bima qalla yowma alqiyaama. Ciddii wax xadda ah, quluulku waa xoolaa la wada leeyahay, cidda wax ka xadda ama fayg iyo jihaadka ahaadaan ama maalka bayt ilmuslimiinka ahaadama wuxuu doonaado. Waman yaglul baa Ilaahay yidhi, ciddii wax xaddaa ya'ti bimaa qalla yowma qiyaamaha. Waxay yidhahdaan tuugada dadweynuhu tuugada kale way ka gedisantay. Wuxuu imanayaa wixii uu xaday isagoo tuurta ku sida qiyaamaha. 50-ka sanee dadku uu taagan yahay banka qiyaamee la isxisaabinayo, hadduu awr xaday dushuu awrku ka saaranya isagoo qaylinaya weliba. Waxay idhaahdaan xadiidku wuxuu sheegayaa awrku isagoo cod leh cabaadaya, waayo dadkaa la rabaa in la tusiyo yowma alcardi ceebtiisu inay muuqato.